Gelaya Hartiyow, inaadan imaka gal saacaddan, laakiin anigu ballan un baan kugu qaadaya inaad hadyadu sido Muuse Ismaaciil. Ballan baan kugu qaadaya inaad meyd badan sido. Ballan baan kugu qaadaya inaad taariikh badan sido. Ballan baan kugu qaadayaa inaad kibrayso. Ilaahay wixii igoogay oo rasuulkiisu wixii igoogay, waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Ninkii yidhi baan ahaa Muusow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa. Caawana waxaa iga qortaa: waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaa. Nin baanay anigu bahdiilo odhan jiray bartaa gala, geybtaa idinku galay, nacalaa biyeen ku yaalay reejisoga, xagga reejisoga mara oo dagaalka yaqaan. Waxa igu wallaahaya, Ilaahayna wuu idin hayaa Hartiyo, Muuse Ismaaciilna wuu idin hayaa iyo Isaaq halkaa yaalla. Hadalkuna waa iga dhan, Ilaahay baa sidaa igu.
Way, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Anaa idin idhi, idinku difaaciina iska jooga. Muuse Ismaaciilow, magaaladiina iska haysta. Hartiyow, gala dagaalka niyow, hadiyadaas sidaan hore u keena niyow.
Hal su'aalaan ku weydiinaya. Su-aashu waxay noqonaysaa, Baabullaahi, dee medium baad ka hadashaa inta badan, hanjabaad weyn baad dirtaa, nin dee jabaadiina wadahaan jirta, anigu waan ku garanayaa. Adigu dagaalkan ma tegaysaa? Candhalaabkaaga xumaa ma qaadanaysaa oo jiidda hore ma lagugu arki doonaa mise TikTok?
Waxa wallaahi caawa waxaan dirayaa 28 gaadhi, 28 gaadhi ee gaashaan buuri wadato oo ay abtiyaashaa wataan oo furin hogaaminayo.
Runta ka hadal.
Haddaan wax badan nidhi Harti daaya, haddaan wax badan nidhi Dhulbahante daaya, haddaan wax badan nabad ku baaqnay, ka nabad ku baaqaana waaba garac garac dhalay maanta, waaba garac garac dhalay.
Loo diraya baad leedahay, oofti waa loo diraya ooftii.
Ooftii 28 gaari oo gaashaanbuuri wadataabaan caawa kurta ka jaraybe, oo weliba oo fureen wato oo gacmuu cuncunayaan oo yidhi: "Waa maxay waxaan bilaa Ilaaheennu aanu lahayn? Waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga," eenu lahayn, waar daaya, ee waa maxay soo socdaa uun. Marka waxa weeye, ninkii gelayow iyo ninkii ka hadhayowba, anigu waxaan idiin sheegayaa dagaalka waa ku jira, waanan gelayaa Laascaanood, Ceerigaabo meesha la yidhahdo, mid kale ma gelayo, Ceerigaabo meesha la yidhaahdo. Ilaahayna waa igaga horreeya, waa casaawo jalli. Muuse Ismaaciil oo dood iyo deeq iyo dirina Ilaahay siina waa igaga horreeya. Dhashii miraa joogta, dhashii mire, dhashii waxaa joogta.
Su-aashii haddana.
Hadalkii wuxuu ku dhan yahay, aniga buug yar hay soo qaadanina, dumarka iyo carruurta ha ismaqashiinina. Hal bila iyo 2 bilood mooye wuxuu dagaalku socdo, 3 bilood bay ku dhuflaynayaan Muuse Ismaaciil Ceerigaabo iyo Isaaqii joogaya Habar Jeclaba. Niyo waa taa Ceerigaabo car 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 car. Anigu waxbaan ogey, wallaahi waxbaan ogey, oo bilaahi waxbaan ogey, oo tallaahi waxbaan ogey, oo waxyi iguma soo dego, oo hadyad baad u sidaan nimankaa. Wallaahi hadyad baa sidaan, wallaahi meyd baa sidaan, wallaahi waxaa sidaan hub fara badan. Waar hadyadda la soo dhaqsada, waar Dhulbahanta hadyadda la soo dhaqsada, war Dhulbahanta hore u soo gola Laascaano. War in maadarayaal waa idin baryaya, war in maadarayaal waa idin baryaya, soo yaaca, waar soo yaaca, waar soo yaaca, war gala Ceerigaabo noo kaalaya inaadeen. Waana idin salaama, hadalkuna waa iga dhan yihin.
Eeg Suldaan, waxaa ku soo celiseen haddaad tihiin beesha Garxajis Muuse war Muuse waynu wada ridnay, ciidankanaad ka sheekaynaysidna waa kaynu wada Oo foreenkanina
Horta oo foreen oo buur galay.
Soo celi afhayeen, doodda noo soo celina.
oo Foreen maalintuu buurta saarnaa, maalintuu buurta saarnaa Maya, oo foreen maalintuu buurta saarnaa dagaalkii ugu
Ceerigaabna oo buurinaya hadduu gala soo uga saaraysaa.
War heedhe, dooda inoo wareeji, qofkan waxba ka hadli maayo, qofkan ogeyne.
dambeeyey 25-kii habeenkaanu abaabulaynay. Suldaan, dadka waa maxay? Maasha iga aamusa dee. Habeenkii aanu dagaalka yar joojinay, kaartadii u dambaysay dhigaynay, waa tuu shakiyuu baqay, waa tuu yidhi: "Hartiyow idinmee, Dhulbahanta maxaa idinku dhacay walaalayaal? Maxaa xabaddii u joojiseen?" War ha cabsan baa lagu yidhi, joojin mayno. Wallaahi Geestiir baa u soo galay life oo ku yidhi: "War maanaan joojine, ha biqina, sug niyow. Horta dhiiggayagii baad xukunka ku fuusheen. 500 oo wiil baa idinkaga dhintay, idinkana 11 wiil baa idinkaga dhintay. Meelahana ay yaacyaacdeen, sidaasaa xukunkii ku hesheen. Wixii idiin codeeyeena dadaan idiin dhirbaaxay bay ahaayeene. Dad maanta iyagoo nabadgelyo qaba idiin codayn lahaa oo kaadh idinku ridi lahaa meesha ma jirin. SBC dan aad la orordaysaan, laba dhirbaaxa markaa ku dhuftay bay idiin codeeyeen. SBC oo nabad qabto oo Muuse wadataana wallaysan kaadh kuugu rideen." Horta beesha Garxajisa waxa weeye.
Markaa Burco waa qabsan karaysa xilligaa, Burco waa qabsan karaysa miya? Oo meel walba waa qabsan karaysa miya xilligaa?
Waa anigii ka joogay, may fahamtay?
Yaa kaa joojiyey?
Wax badan baad igu lahayd, niman yahow hayga kharibinina.
War yaa kaa joojiyey Markaa bal beentaad sheegaysa, yaa kaa joojiyey?
Niman yahow harti. Dadkoo dhan oo maqlaya, waa anagii halkaa istaagnay nidhi, halkaa oog baanu ku joogsannay. Dadka yagii ummadoo maqlayso, Muuse wareeray oo hadli kari waayey oo cidiba hadli kari weyday oo Isaaqii wax shoogay iyo wax wareeray iyo wax daalan ay noqdeen baanu iska istaagnay. Waxaanu
Waxaas waa daraamada wey, daraamadii.
Dee daraamo maaha, waa waaqicii waddanka ka jiray.
Xitaa adigu
Oog ciidan maanu joogin, ciidanka Somaliland ugu weynaa soo ma oog?
Ma joogin ciidankii, sawtuu fiinfirtay noqday.
Oo meesha way banaanay.
Fiidiyowyadii baa la hayaa. Ciidankii cararaya ee sii maray Caynaba baa dadkii qaxeen. Waa SSCdii, waa SSCdii, dadkii oo dhan waa yaaceen. Annagu annagii halkaa istaagnay. Almuhiim, hadalka lama saarnaado. Dadkuna waa arkayeen. Soomaalina life baanu tusnay, itusoo itaabsii. Garaadadii baa halkaa istaagay, waxay idhahdeen Dhulbahanta halkaa taagnaada, nabadgelyana aan waa ku baaqeen. Nabadgelyadana ilaa maalintii dagaalka aan wadnay ilaa maalintaanu ku baaqaynay. Horta mar kasta nabadgelyo 2000 oo jeer baanu nabadgelyo sheegnay. Wax nala qaatay oo yidhi waa idinla qaadanayna maba jirin. May fahamta? Waxaydanana noola qaadanaynin. Dee waxaad lahaydeen Dhulbahanta ama Somaliland aynu xoog ku keenno ama aynu khiyaano ku keenno, nabadgelyo yaynaan la qaadan.
Waayo, soo gabagabay talada adigu markaa maxaad
Waa soo gabagabaynay, maya, waa soo gabagabaynaya. Horta waa soo gabagabaynaya. Anigu niyo wixii aan ka odorosay maamulkan Ciro ama dowladdani meeshii kuma jirto. Anigu wax badan baan odorosaa. Waxaan islahaa ninkani waddaduu furayaa, dadka maxaabiistaa buu kala weydaarsanayaa, waxbuu iska bustaynayaa, maamulka mudduu ka maqnaa, maamulkiisii buu ku foofayaa, hawlihiis iyo cashuuruu urursanayaa. Laakiin waxaad moodaa ninkii nimaan waxba gacanta ugu jirin oo beeshiisiina ay iska wareersan tahay oo aysan nidaam iyo system garanaynin, iyagaaba isa soo afjaraya, iyagiibaaba dagaal iska rabo oo isa soo afjaraya. Meeshanna dagaaluunbaa ugu liito oo maamulkaasina uu ka burburayaa. Marka horta waxa weeye, taas waa taa. Anigu waxaan ku talinayaa nimanka Garxajis.
Waayo, adiga dagaalka maxaa faa'iido kugu jira markaa haddaad leedahay qoladan dagaalka?
Aniga dagaal maba rabo aan. Anigu deegaankaygii baan rabaa. Deegaan Isaaq umaba socdo.
Deegaanka Waa kii markaa deegaanka?
Tuulana ha ahaadee uma socdo. Mutulle Mutulle Isaaq leeyahay, imaqal horta Liibaan Mawlid, imaqal. Mutulle Isaaq leeyahay oo meel ka taagan nin Dhulbahanti ma rabo. Waa mutulle jiingad xitaa meel ka taagan.
Ceerigaabo waad rabtaa soo ma? Ceerigaabo markaa qaab nooceed ku imanaysaa dhawey?
Ceerigaabo daantaydii baan rabaa, anigoo maamulkaygaabaa imanaya. Markaan imaado dowladda wixii aanu ku wada hadalnay.
Doonaysaa iyo taa hadda intaan kaga tago weliba horta arrinta meesha taalle waxay ahayd, anu ninka iga horreeyay afhayeenka horta hal mid baan ku raacsanahay. Ninka ragga pointkiisa waa loo qiraa. Midda aan ku raacsanahay aniga iga kula hadlaya aan kala simanahay kala midkahay waxay tahay, war nin walba degaanka uu xaqa u leeyahay inuu isagu joogo oo aan loogu tegin oo aan lagu gardaraysan. Waa arrintii shalay guddida Garxajis ay ku dhawaaqayeen. Mawlidoo adigaagana aad raalli ka ahayd, anigagana aan raalli ka ahaa oo aan lahaa war nimanka dhulkooda yaan loogu tegin. Anna taa waan aaminsanahay. Haddaba waxa isweydiin leh, dhulka ay xaqa u leeyihiin waa xaggee? Dhulka ay xaqa u leeyihiin nimankaa Dhulbahantay waa Fiqi Fuliye, gobol Sanaag, wayna joogaan maanta, cidi kama hortaagnaa. Wiilka Warsangeli wuxuu xaq u leeyahay Badhan iyo Dhahar, maanta wuu joogaa, aniguna dhulkiisa uma socdo, kumana haystaan. Waxa ceeba oo khalada.
Markaa intay u jirtaa macnaa Ceerigaabo Fuqufliyay leeyihiin soo ma?
Fiqifliye leeyihiin, Fiqifliye Cergaa waxay isu jiraan 87 kilomitir bay isu jiraan. Aniguna waxaan fadhiyaa meesha la dhaho Dib Qarax baan fadhiyaa oo Fiqifliye u jirtaa 20 kilomitir.
Jiidanay baad fadhidaa, jiidanay waa dhaaftay macal baan filaya.
No, war waxa Dib Qarax baan joogaabe oo Fiqifliye macnaha Ceergaabo anigu hadda 70 60 kilomitir baan banaanka ka joogaa, waana dhulkayga caadiga ahaa weeye. Umana socdo dhul uu isagu leeyahay. Isagana waxaan u baahanahay inuu fahmo, hadda eeg, inuu fahmo dhulka uu xaqa u leeyahay inuu joogo. Hadduu intaa garan waayo Mawlidow, de wixii ka dhici jiran baa ka dhacaya. Midda meesha taalana waxay tahay, Mawlidow, xilligii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen waddankii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray.
Warsangeli Maxaa tiri halkaa ugu qodobka Baran baa tiri, ku socday Baran baan moodaya.
Waxay joogaan Dhahar iyo Badhan iyo Hadaaftim way joogaan, degaamadooda way ku egyihiin, ma garata? Meesha ugu soo sokaysa ay joogaan waa Yubbe ee xadka noo ah. Yubbe iyana dhinacaasay ka fadhiyaan, annoo dhinacaanu ka fadhinaa. Yubbena Ceerigaaba waxay u jirtaa 68 kilomitr. Daantaasay Warsangeli ka fadhiyaan, daanta kalena anaa ka fadhiya. Dhinaca xeebta haddaad eegtona anugu gadhka Geelwetaan joogaa. Marka anyway, waxaan uga socdaa, nimankaasi way garanayaan degaankoodii, anna waan garanayaa, wayna joogaan, anna waan joogaa. Qodobka meesha ku jira wuxuu yahay, Mawlidow, oo keliya wuxuu yahay inaan usoo noqonno waagii dagaalada ay ka dhaceen waddankii Soomaaliya la isku odhan jiray, Xamar Isaaqii joogay ama Daaroodku joogay miyay ku hadheen mise way ka soo qaxeen? Ku hadheen mise way ka soo qaxeen?
Way joogaan, way joogaan.
Isaaqii Lascaanood jooga baa sheegayso, kama soo qaxin markay wax ka dhaceen Lascaanood? Hal qof oo Isaaqida kuma hadhin.
Laascaanood haa, way soo baxeen ha.
Way ka soo qaxeen, yes, Lasaaq baa degnaaye. Sidaasi lamida markii dagaallo sokeeye dhaceen ee ka dhaceen Cerigaabo, dee Daaroodkii joogay way ka qaxeen oo degaamadoodii waa tageen. Taas waxay kuu muujinaysaa marka dagaallo sokeeye dhacaan nin walba degaankiisi buu tagaa oo u qaxaa.
Ninna degaankiisii kama cararo ee degaankiisuu adkaystaa oo ku dhintaa. Halkaa waxaa kaaga cad nimankaa Daarood sanadkii 2024-kii bishii 10aad bay magaalada Ceerigaaba ka gureen. Maantana waxaa la marayaa sanadka 2025 baa la marayaa. Dee muddo sanad hadda waa maqan yihiin. Ma beenta baa, Mawlidow?
Adigu Mee sanadkaa marka lagu daro 2 sanay kusii dhow dibadda.
Ilaa 24-kii baa Ha, marka sanadka lagu daro marka aad iyo aad.
Idinku ma joogaysaan Fuqufuliyo, ma ku ekaanaysaanoo ma damaanad qaadaysaa inaad Fuqufuliyo soo dhaafeen?
Mawlidow, Mawlidow, haddaba annagoo ka adkaanay oo maalin doonto dhirbaaxo ku dhufanay 2 cisho isku xigta oo jebinay, haddana wallaahi bilaahi tallaahi xabkaa nooga fududeed. Iska daa Fiqifuliye, Lascaanood xitaa inaanu gacanta ku dhigno xabkaa nooga fududeed. Haddana odayaasheedu gacmahayna qabteen, waxay dhaheen gardarradu ma fiicna, degaankiina ku ekaada. Laakiin waxaan hubaa haddii maalintii dhawatay Cerigaabo nimankaa aanu dhuur madare iska helnay inaanu qabsan karin Laascaanood. Laakiin sababta aanu uga joognay waxay ahayd inaananu dee dulmi aananu gelin oo degaan aananu lahayn aananu ku duulin. Laakiin waxaan hubay ciidanka yaga halkaa maalintii joogay iska daa halkane Laascaanood bixitaa qaban karayay. Haddaba Mawlido, waxaan usoo noqonayaa shirkii maanta ka dhacay meeshan. Mawlido, shirka meesha ka dhacay wuxuu ahaa shir duulaan ku ahaa nimanka Majeerteen iyo Puntland. Sababta keliya oo duulaanka ugu ahaana waxay ahayd nimanka Majeerteen waxay soo dhigteen shax ama filin odhanaya waxaanu la dagaalamaynaa argixiso, weliba kuwii waaweyneeda caalamiga ahayd, ma garanay, ee adduunku la dagaalamayay.
Waa garta.
Dabadeedna halkaa waxay ka heleen taageero heer caalamiya adduunka ka heleen. Arrintaa markay ka heleen waxa ka xumaaday siyaasiyan xataa dad koonfurta jooga oo Xasan Sheikh ka mid yahay. Sidaa haddaba si looga kala turo nimankaa Majeerteen, duulaan loogu noqdo oo loo dhabar jabiyo oo loogu bari furo darteed baa shirkan u qabsamay. Shirkan horta xin buu ahaa shir Ceerigaabo dagaal lagu soo qaadayay.
Xasan Sheekh baa soo adeegsaday Warsangeli iyo nimankaas.
Warsangeli xitaa ma dhamaystirna. Nimankii la odhan jiray, Mawlida, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, Warsangeli nimanka la dhaho Dubays, nimanka Dubays la dhaho suldaankoodii guud baan hadda kuu soo diraya oo ka hadlaya le annagu qayb kama nihin. Waa reer dhan oo Dubays la dhaho, gobolka Beri degan oo Boosaaso degan oo degan Sanaag qaybteed baa waxay taageen annagoo qayb kama nihin. Waxaane inamada iyadaba waxay ka dagaalamayaan buurahay ka dagaalamayaan oo waxay la dagaalamayaan argagixiso. Annagiina waxa weeye dad Soomaaliyeed baa naloo bahalagelinaya oo colaada nala ku furaya. Arrintana waa arrin siyaasad, raalli kama nihin. Waa Dubayskii, waa qayb dhan oo ka mid a Warsangeli.
Kaa dhex galay, laakiin waxaa jira Warsangeli iyaga laftoodu buurahan ka dagaalamaya. Iminka ninkii la odhan jiray Fuaad Xanaan oo kale uu kusoo dhaawacmay, nin kale Warsangeli, rag badan oo Warsangeliya dagaalkii ugu dambeeyey buuraha Daacishta ku jirta lagula
De Mawlid waa Cumar. Mawlid, eeg, nimanku waa Cumar iyo Dubays, ma garanay? Nimanka Dubays waa nimankan Majeerteenka la degan Sanaagta Bari ee shishe degan. Nimankaas iyagu waa reer Puntland, waa niman reer Puntland ah. Iyagu waxayba diidan yihiin waxa yare maamuladan yaryar ee calaamadan la sitee Khaatuma, Khamaaqir, waxayna diidan yihiin, ma garanay? Dhahaana waa nimankan ina Cali Shire, suldaanka ina Cali Shire, isaguna wuxuu doonayaa inuu hoos joogo leefleefo qoladan Dhulbahantaha oo waa qoladan xagga soka degan, ma garatay? Oo isagu wuxuu doonayaaba calankii xitaa maakhirka in hawada lagu cuno, laga hoos galo, SSC hoosta laga galo. Anyway, nimankii Dhulbahantaha qudhoodii qayb baan waxaan barraalli ka ahayn oo iyagu Puntland aaminsan. Haddaba dagaaladan meesha ka socdaa wuxuunbay iskugu tegayaan, Mawlidow, doorashadii Soomaaliya soo dhow oo muddo yar kooban naga hadhay. Doorashada Soomaaliya Puntland baa laga magacaabaa xildhibaanada Dhulbahanta iyo Warsangeli, soo maaha? Oo reer Puntland baa qortaa.
Dani baa qora. Dani baa qora, sax.
Deni baa qoraa. Maadaama Deni uu u taagan yahay musharax madaxweyne sanadkan 2026-ka, xagga kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dib u soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa inuu soo adeegsado Warsangeli qaybtood oo Cumar ah iyo Dhulbahante qaybtooda Maxamuud Garaada inuu adeegsado, kabacdina si xildhibaanadii ay toos Xasan Sheekh Maxamuud uga codayaan Daaroodka ahaa ama Hartiga ahaa. Denina arrintaasuu ka dagaalamaya. Isaguna wuxuu rabaa si aanay waxaasi u dhicin siyaasaddaas siyaasad la mida inuu la ciyaaro. Ma doonayo siyaasaddu ciyaaraya daan inaan barta ka fashiliyo. Ujeeddada waxay tahay markaa
Si guud mee Deni wuxuu rabaa isaguna xildhibaanada beesha Dir ama Isaaq inuu helo oo uu madaxweyne ku noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Aad iyo aad. Halkay markay taagan tahay meesha markaa waxaa jira arrinta shirkan isdiidooyin badan baa jira oo iska daa xitaa Harti ma odhan karnee, Maxamuud Hartiga ama Siciid Hartiga dhexdooda waa sii haysta oo qodob Maakhir bay rabtaa. Hadda shirkii maanta Waa la isku afgaran waayo, iyaga baa isqabsada, waxay isku qabsadeen: war ma waxaynu ku dagaal galnaa Khaatumo mise waxaynu ku dagaal galnaa wixii loo jeeda Maakhir? Labada midna maad maqashay, Mawlidow? Soomaad maqal Harti?
Magaca
Horta dhammaan baan aad idin salaamayaa.
Ii kaadi. Bal inaanu kaadi dee, nima qof hadlaya, maxaa qof xanuunsanaya? Miyaad labadii maamul midna maqashay?
Sida yeela meesha sida.
Yes, sababta magaca Harti keentay waxay ahayd waa la isqabsaday, waxaa la isku qabsaday: war haddii aynu balaaba rabnaynu dagaal galno, maxaynu ku dagaal galnaa? Qolada Dhulbahanta waxay dhaheen da annagaa maamul hadda ahe, maamulka SSC nagula dagaal gala. Qoladii Warsangelina way diideen, waxay dhaheen annagu waa Maakhir baan wadanaa, kaayaga ku dagaal gala. Meeshii shirki in lagu kala kaco ba wax yar loo jirsaday. Arrintii shirkii markii lagu kala kacay, shaki soo kala dhex galay, arrintii ay faashil noqon rabtay, niman odayaala baa dhexdhexaad sameeyey. Waxay dhaheen war balheedhaha aynu nidhaaho Harti baa lagu dagaalgelayaa. Hadda Hartigan ay ka sheekeynayaan, Mawlidow, awooddooda waa Majeerteen oo dagaalkan waxay dhaheen annagu raalli kama nihin, umana socon, nabad baanu doonaynaa. Hartigan ay ka sheekeynayaan Axmed Harti baa ka mid ah oo Dashish oo qayb kama ah, waa diidan yihiin. Hartigan ay ka sheekeynayaan afar kale oo iyo saddex kale oo
Ma wiilka kanu goorma dad kala soo sheekaystay? Yaa ku yiri Majeerteen baa diidan?
Inaan mudgaltay dee hablaha naga aamusiya, inaa lillahi, mawlid hablaha ila aamusiya.
Hablahan gormaan soo qabtay?
Maxay hablo?
Bal sida.
Aad iyo aad.
Way.
Anu waxaan ka sheekeynaya wax xaqiiqa de maaha, kutrokutaniya iska meeg maaha. Okay, Hartigan ay ka sheekeynayaan saddex reer oo yaryar oo Hartiyaa jira. Gebi ahaantood waxay doonayaan inay meesha ka saareen. Shirkana waxaa ku qornaa haddaanu nahay Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, haddaanu nahay dagaal baanu doonaynaa iyo bahwadaag. Macnaha xitaa yasitaan baa ku jirta, Majeerteenkii weynaa baa xitaa la yasayaa oo waxaa laga dhigaa bahwadaag. Hadda eeg, macnaha waa dagaal toosa oo Majeerteen ku wajahan. Looma quuri karo xitaa in la dhaho dagaalkan waxaa gelaya Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti lama odhanayo, oo weliba awoodda Maxamuud Harti in la muujiyo, ila iyaga awoodda maanta dowlad leh. Tii lama samayna, waxaa la yidhi Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo waxaasaaya bahwadaagtooda. Yacniga waa xitaa kelmad bahdila oo Majeerteen qudhida bahdil ku ah arrimahaas. Marka halkaa waxaa ka muuqda inay tahay dagaal caddaana qaawan oo Majeerteen dowladdooda lagu soo qaaday, oo Majeerteen shakhsiyan Maxamed Harti ahaan lagu soo qaaday. Marka inaad nimankana nimanka wax ka celiya ka dagaalama, run baan ku sheegayahay, waa nimankaa Majeerteen weeye. Haddii dagaalkaa Majeerteen
Way, su-aashu waxay noqonaysaa, horta dee nimankan haddaanay Majeerteen la socon oo Majeerteen Waxa horta waxay isdiidan, interestkii baa isdiidan oo nin walba dan buu leeyahay, maogta?
Maxaa ma qaadi karaan?
Nin madaxweyne ordaya, nin magaranaysa isagu raba inuu Daacish iyo arrimaha lacag ku helo oo beesha caalamku dhaqaale kaga helo, oo Dani dhaqaalihii uu madaxweynaha ku noqon lahaa buurahan buu ka samaynaya, maogta?
Buruhu ka samaynaya, yes.
Asalaamu calaykum, Mawlidow.
Warbalikaadi deer meelahan waa kan duurka gale ee macnaha filmaanta Xasan Sheekh bilaabay ee gacanta la iska jebin jiray. Marka
Aad iyo aad.
nimankan markaa haddaba Maxamuud Harti iyo Siciid Harti aynu nimaadno, dagaalkan ma laga yaabaa inay raba yay ku madaynayaan? Macnaha communiquegan ay soo saareen ee shirka macnihiisa, nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Xasan Sheekh way ku taageersan yihiin, waa run, laakiin nuxurkiisu muxuu noqonayaa? Maxay ku kala badbaadinayaan sida?
Mawlidow, aniga keliya waxay ila muuqataa, aniga shakhsiyan fikirkayga gaaban, waxay ila muuqataa shirkaasi keliya wuxuu ahaa shir masayr ah, yacniga hinaase, waxa la dhaho hinaase. Keliya waxa laga hinaasay nimankaa Majeertan iyo ninkaa Deni ee dhaqaalaha urursanaya ee madaxtinimada Soomaaliya u socda, iyo waxa weeye Puntland si aanay awood u yeelan loo wiiqo. Shirkani wuxuu liddi ku yahay Puntland buu liddi ku yahay, wuxuu liddi ku yahay Majeertan. Ujeeddada ugu weyn ee loo socdaana waa intaa. Maba aaminsana, sababtoo Ceergaabo inaanay iman karin waan ogahay, inaanay awood Ceergaabo inaan
Nimankani waxay rabaan baad leedahay Majeerteen inay ka hoos baxaan bay rabaan oo Xasan Sheekh loo
Dee nimankan Xasan Sheekh, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud baa soo adeegsaday oo Mawlidu haddaan dib kuu celiyo, markay nimankani tageen meesha la dhaho Muqdisho, waxa lagu yidhi laba mid miduu soo gala, laba mid mid soo galaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxaad samaysaan si aad maamul u noqotaan, annaguna haddaanu nahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu la dagaalsannahay nimankan Majeerteeniya ama maamulka Majeerteen baanu la dagaalsannahay. Haddaba si aynu adhaxda uga jebinno maamulkan Majeerteeniya, reer ee Hartigan kale ma soo qabsan kartaan? Siciid Hartiyo ama Dhulbahantow, ma soo qaban kartaa Warsangeli? Oo idinka iyo Warsangeli oo midaysan ma noo iman kartaan si aanu maamul buuxa idin dhisno, kabacdina aanu hawada uga saarno maamulkii Majeerteenka oo xildhibaanadii uu qoran jiray Deni iyo Majeerteenku qoran jireen, si ay hawada uga baxaan, aanay u dhicin qof dambe oo Majeerteen inuu madaxnimo Soomaaliya u hawaysto, maamulkoodina aan u shiqino? Waxaad moodaa markaa waxaa soconaya ballantii iyo axdigii ay soo galeen Dhulbahante.
Iyo nimanka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud tiibaa soconaysa. Qoladii Majeertena way fahansiin oo niman shaxda fahansanoo, waa sababta markiiba uu soo saaray bayaan ninka la dhaho Deni ee uu yidhi annagoo Ceerigaabo nabad baanu ku doonaynaa. Markaa mawlidoo dagaalkan dusheenu ka daawanaa dagaal maaha, waa dagaal siyaasadeed. Kii xabadda ahaa maaha, waa arrin siyaasad oo afa weeye ee ma aaminsani dagaal dhacaya inuu jiro. Nimankaasu degaanadooda way joogaan, kuwa iyagii waanu joognaa. Arrintani laakiin waa hartigii yaryaraa oo ku mudaharaadsan boqorkoodii Maxamuud Harti. Halkaasana soo dhigay.
Waay, Abu Khaliifa ayaan siinaya. Waay, Abu Khaliifow, sidee nimankan markaa iminka danayo kale isagu dan buu dee leeyahay, nimankana dan kale wataano inay ka hoos baxaan bay nimankan rabaan. Marka idinku siyaasadda ciyaaraysa ma waxaad rabtaan inaad nimankan aanay Deni ka hoos bixin oo ku qasabtaan inay Deni mar walba uu Deni dee haysto? Waayo iyagu waxay rabaan inay gaar noqdaan oo Xasan Sheekh ay la dhiilgareeyaan oo dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada u dirsadaan. Marka ma waxaad rabtaan inaad dagaal nimankan ku qaadaan si aad Danay si aan dhaaragtay u taageertaan, mise dagaalkan ay qaateen, ay dee iminka qaateen, ay yidhaahdeen dagaal baan anagu dagaal baan qaadanay, dagaalkan muxuu noqon doonaa, muxuu ku dambaynaya? Sidaa bal falanqayntii horena waa la socotay. Aba Khaliifaan siinaya, ragga kale waan siin doonaa. Sidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan iyo asxaabta saaran iyo dul iyo hoosba waa salaamaya. Marka hore in badan baan mawlido dhegeysanayay hawshu se u socoto iyo doodu se u socoto. Horta anuu saki
Dacwadana waad maqlaysaa, dacwadana waad maqlaysaan filaya.
Waxaa halkaa xog badan baa inooga baxday mawlido caawa labadeena horta.
Xog badan baa ka baxday arrinta dacwanaysa.
Xog badan baa ka baxday. Marka waa dhib ma laha, waa loo joogaa uun. Taasi waa taa. Marka in arrintani ay isku xidhiidhsantahay oo nacayb bulsho iyo reer ay tahay waa la wada arkaya. Marka anu saki
Aan kaa dhex gale, reer dacwalay wake up call baynu diraynaa. Waxaan leenahay be ready for war, dagaal diyaar u ahaada, iminka diyaar ahaada insha Allah. Sax. Xaaladdu
Mawlido, kuwaas waa diyaar, kuwaas waa diyaar 24 saaca, kuwaasi waa diyaar, dagaal bay ku jiraan. Manad ka tagayaan kuwaasi meesha mawlido, sida go'aanka lagu gaadhay. Ciidan meesha ka tegaya maaha, saasay joogayaan inta noloshooda ka hadhay. Waxaan usoo noqonayaa, anuu saki mid lama qabo. Su-aasha aad weydiisana waan ka jawaabayaa. Su-aasha horta waxaan kaga jawaabayaa mawlido, maxay haytay, waxaa jirta meesha nabad beenaa jirta. Nabaddaa beena waxay sal ku leedahay oo ay ubucdeedu noqonaysaa magaalada la yidhahda Ceerigaabo. Colaadani ama Qorilugud ha noqoto ama reer ha laysku soo maleeqo ama meel kale ha la soqo, ubucdeedu waxa weeyaan sidii Harti loogu midayn lahaa dagaalka lagu qaadayo Ceerigaabo lagu qaadayo. Marka waxyaabahan kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa sidana iyo anigu saki lama qabo. Waxaanan ula qabin midha ay ka midaysan yihiin. Imanka Maakhirba haddaynu tasaki raacno, aynu dhahno Maakhir iyo hawshan la leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidan, dee Maakhir degmadii Ceerigaabay rabaan oo degmadii Ceerigaabay doonayaan. Marka dulucda hadalku waxa weeyaan degmadan Ceerigaabo in ay jabhadahani isku waraystaan.
Mee horta taa way Doonayaan, laakiin haddana siyaasaddii Soomaaliya doorashooyin baa jira, arrimo kale ayay laftoodana barbar socda arrimahaas, iyagu mar waliba Ceer Gaaba daynaya.
Mawlida, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa Deni waa lagu taageerayaa in uu nabadan uu ka shaqaynayo uu doonayo madaxweynada, waa lagu taageerayaa. Siyaasaddiisu meeshay kala dhacdana waa la eegayaa, laakiin meeshan waa in iyadoo taana la taaginayo, la seexinayo, in tanna hawsheeda la wado oo maxay haytay ay jabhaduhu ka shaqaystaan oo hawshooda qabsadaan. Anigu saasaan fikir u arka anigu.
Sax, labadaba isku wada, aad iyo aad, sax.
Labadaba in la isku wado. Marka waan u dhiibayaa dadkaa kalena.
Way, maya, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo, shirkan maxaa kaaga soo baxay adiga marka shirkan aad qiimayso?
Mawlidow, horta shirkani wuxuu ku sal leeyahay marka laga taga iyaga dhexdooda iyo challengeska dhexdooda ka socda, waxaan qadiyad ah baa jira laga midaysan yahay oo ah qadiyadda magaalada Ceerigaabo. Qadiyadan Harti way ka midaysan yihiin oo maxay ahayd taas caad ma saarna. Marka si kastoo noqotaba, hadalkaygu wuxuu ku baysgaraysan yahay oo aan hoosta kaga xariiqaya jabhadaha G36 iyo SSB in ay meesha shaqadooda ka fushadaan oo ay hawshooda ka qabsadaan oo ay hawshooda qabsadaan har iyo habeenba. Annaguna aanu garab taagannahay oo aanu maxay haytay hil iyo hooba aanu la garab taagannahay. Marka ama shir ha shiraan ama yaanay shirin, shirkani wuxuu ku salaysan yahay oo uu focuskiisu yahay degmada Ceerigaabo.
Way, marka adigu Shir bay nimankii qabteen, baaq bay direen. Aduu baaqan ma waxaad jeceshahay dhalinyartiina beesha Isaaqee meesha saaran, ma in baaqan laga jawaabaa jeceshiin oo dhaqanka ama dadkii lamidka ay ka jawaabaan arrintan, ama mise inay silent kiba rabtaan?
Mawlidow, horta hadal baan yar aaraaranaya ayoon raacinayaa. Waxaa jiray nin dee garaadkii Absame oo la yidhaahda Garaad Kulmiye, wuxuu halkaa ka sheegay in uu waa Carab oo ka daadee, wuxuu halkaa ka sheegay
Carab ku tuurin haddaad mar dambe ku soo ha.
Waar waa ninkii Muuse Cabdalle. Wuxuu halkaa ka sheegay oo uu ninkaasi sheegay in uu nabad ka sido dadkii Harti ama deegaan Laascanood, uu nabad ka sido, halkanna nabadii lala qaaday. Markaa shirkan wuxuu ku soo beegmayaa in xataa garaadkii ka shaqaynayay nabadda ee la doonayay in si dhaqana loo galo oo jawi nabadeed la abuuro labada dhinacba in lagu bari furayo oo ma odhan karno nabadda loo soo dhiibay iyo maxay haytay arrinta garaadku uu ku yimid Hargeysa.
Dhabarjibin ku
May ogeyn Warsangeli, ma odhan karno.
Anaga Hargeysa baltaadu ka hadalnaa, anigu hadalle meel baan u gelinaya.
Waa balmuud yar gal horta, Khadar waaye.
Hadalka lagu siin doonaa. Marka taasi waxay ku sal leedahay in ay maxay haytay ku bari fureen oo ay wacadkii halkaa ninkaasi nabadii uu waday iyagu xadhigeedii ay jareen. Markaa dulucda hadalkaygu waxa weeyaan waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Jabhadahu meesha ha isku waraystaan.
Waayahay.
Waa soo dhigay.
Way anugu ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa, inkastoo doodda aan dhexdhexaad ka ahay, inaan dood baaqaa laga jawaabin oo layska ignore gareeyo, si nabadii Garaad Wiilwaal u waday in aanay u wiiqan, arrimahan uu daneeyey danahan uu leeyahayna aanay isagana u wiiqan, inay si siyaasiya looga silent killers la noqdo. Okay, Khadar, bal sii daa shirkaas.
Wata nimankaa Muuse Ismaaciil Cerigaaba iyagaa iska leh meeshaana way degan yihiin, Ilaahay baana ku beeray. Qof Soomaaliyeed oo ugu iman karaana ma jirto. Inaadeer, annagu dee qabiil baan nahay, Subeerawal baan nahay. Nimankaas waa ilmaadaradayo, xiniyay leeyihiin, lab bay yihiin adeer. Ninka labkaana in adeer looma tago. Marka sababtaanu inaadeer cid kastoo Isaaq ay ugu tegi weyday waxa weeyaan waa lab inaadeer. Ereygaa intaasaan inaadeer leeyahay.